Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamayaa qiimaha badan. Haddii aad Sharibo Show ku xiran tahay, waa mahadsan tahay. Hore like-ta iyo subscribe-ka iyo share-kaba aada ugu samaysay, insha Allah waan ku mahad celinaynaa. Haddii aad ku cusub tahayna, gambaleelka furo, subscribe-ka saaro, si aad warbixinadii update-ka ahaa ee ugu dambeeyey ee dalka aada mar walba aada ula socotid. Kusoo dhawaada mar kale Sharibo Show oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee xaqiiqda ah ee daafaha caalamka iyo geyigeena Soomaaliyaba mar walba ka dhaca. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin aan horay uga soo hadlay oo aan horay u falanqeeyey, oo ahayd in dowladda nabad iyo nolol la baxday, laakiin annagoo aan u naqaano nabar iyo naxdin, ay ku fashilantay siyaasaddii dalka Soomaaliya. Haddii aada barnaamijyada Sharibo Show hore aada u dhegaysanna, dib ayaad u raaci kartaa oo aad u dhegaysan kartaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan hore uga soo hadalnay in maamul goboleedyada Soomaaliya la farageliyey, la weeraray, ilhaano walba iyo dhib walba la damcay in lagu sameeyo, laakiin qaarkood ay ka dubaasheen. Maxay uga dubaasheen? Dadkoodii iyo dowladda Soomaaliyeed. Ilaa Farmaajo wuu tegayaa iyo Khayre berri iyo xukuumadda u dhisan way tegayaan, laakiin aas-aaska dowladnimo inuu haro baa danta Soomaalidu ku jirtaa. Nimankaani 40 sano waa 4 maalmood, haddana way dhammaatay, muddo 6 bilood iyo xoogaha u haray. Marka ummadda Soomaaliyeed xabad iyo way ka ilbaxday iyo in layska qabto, laakiin waxaa loo bedelay xaggii siyaasadda. Koonfur Galbeed dad baa lagu laayey, Lafta Gareen baa la geystay. Maanta waa ognahay Lafta Gareen ma dooranayo iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ka soo baxa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dooranayaan. Way og yihiin beentuu sheegay, way og yihiin dhibaatooyinku ka geystay Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo dadkii lagu laayey. Way og yihiin in Robow Mansuur uu xiran yahay oo uu soo dhiibo dowladda isu soo dhiibay, la heshiiyey, kadibna si xalaala damcay dadkiisa in uu uga tartamo oo uu jegada ugu sarraysa ka qabto Koonfur Galbeed ee madaxweyne goboleedka, balse waa laga hor istaagay, waxaana loogu bedelay xabsi, taasoo dhiirigelin u ahayd argagixisada. Laakiin dadka Koonfur Galbeed waxay sugayeen maalinta doorashada. Maalintii doorashaduna waa timid. Waare ayaa la geeyey Hirshabeelle. Maamulkii hore halkaa ka jiray Hirshabeellena nabar iyo naxdin way la diriireen. Kadib Waare waan ogeyn in uusan marnaba ku qanacsanayn qaabka jajuubka ah ee nabar iyo naxdin xisbiga ah ay wax ku wadaan ee Farmaajo iyo Kheyre hogaaminayaan, balse wuxuu sugayay asaguna doorashada. Banaanbax baa la rabay marka maanta in laga qabanqaabiyo, lagu taageerahayo oo shakhsiyaad Muqdisho lacag looga soo dhiibay oo reer Beledweyne u dhashay inay banaanbax lagu taageerahayo Farmaajo uu ka dhaco Beledweyne, balse maamulkii Hirshabeelle way diideen, banaanbixiina way joojiyeen. Ciidamada Hirshabeelle ee Beledweynean hor istaagay, taasoo shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeeyeen maamulka Hirshabeelle. Maantana Waare uu noqday oo uu ka soo baxay halyeey meeshii laga filayey. Ogaadana mid xisaabta ku darsada: Soomaalidu ma qaadato. Waxaa la ilaalinayaa waa dowladnimada lagu soo baaba'ay oo lagu soo dhintay weeye. Sababtoo waa la ogaa Farmaajo Kheyre shalay yimaadeen, wayna tegayeen, laakiin dowladnimadana way soconaysaa, nin kalaa imaanaya oo bedelaya. Waxaana maalin walbaan falaqaynaa oo aan ka hadalnaa. Inta siyaasadda fahmaysana way fahmaysaa, intii dee qabiil iyo u caadifaysan iyo waxaan la aqoon iyo shaksi jacaylna dee waa la falaqaynayaa siyaasadda. Madaxweynuhu hadduusan madaxweyne Soomaaliyeed uusan ahayna, qaladkiisa habeen iyo maalin baan sheegaynaa, inaanaan rabin baan sheegaynaa, inuu dadka been u sheegaan sheegaynaa, inuu maalin walba been ka hadlaan sheegaynaa. 65 arday baan waxbarasho u furnuu yiri, 24 iskuulna Xamar waa ka furnay. Marka xisaabtii lagu dhuftana waad la socotaan, ilmaha yaroo caqliga aan lahayn xataa baa garan kara inay been ninkaan ka samaysan yahay. Halkii iskuulba laba cunug baa kusoo aaday, 24 iskuul Ayuu yidhi, waa hirgelinay Muqdisho, laakiin waxaan waxbarasho siinay oo bilaasha 65 arday. Iskuulkiiba marka waxaa aadaya oo dhan oo sideed class ka kooban, sideed fasal, laba cunug baa aadaysa oo macallimiin iyo tutorial loo keenaya. Marka waxa weeye, maantay banaanbixi waa la joojiyey, shacabkiina cid isu soo bixi karta ma laha la yidhi, sababtoo shacabka in la qaldaa la rabay. Shacabku waxay u malaynayeen maamulka Hirshabelle banaanbax uu wato oo dowladda lagu taageerahayo, laakiin waxay noqotay shakhsiyaad diyaarad lagu keenay oo lacag la soo siiyey oo la yidhi dadka barakacayaasha ah ee Beledweyne jooga iyo intii aad heli kartaan oo masaakiin oo waxba haysan, 8 8 dollar iyo 5 5 dollar u qaybiya, soo bixiya, iyo musawiradii lasoo daabacay oo Farmaajaha loo soo dhiibay. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo la sameeyey oo maantay gul weyn ah siyaasadeed, maamulka Hirshabelle wuxuu ku biiray maamul goboleedyadii soo jeediyey, awalna qabay in doorashada Soomaaliya xilligeeda dhacdo, qaabka sida xilliga meesha doorashadu ka dhacaysana maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay isla meel dhigaan, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sareba. Shalayna waa la soconnay, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka wuxuu ku dhawaaqay in doorashada xilligeedii la qabto 27-da bishan lixaad ee haddaan ku jirno 2020-kana. Labada aqal ee kan sare iyo kan hooseba ee dowladda federaalka ah baarlamaankoodu in ay ka shiraan, muddadiina la asteeyo, guddigii doorashadana la dhaar loo sheego waxay tahay shaqadoodu. Haddaba maanta Hirshabelle waxay ku biireen in doorashada xilligeeda la qabto, maamul goboleedyada oo dhanna ay ka tashadaan, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland, dhammaan laga wada tashado, iyo dadka kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland ee dowladda dhexe ku jira iyo gobolka Banaadir, in hal mar la wada fadhiisto, Soomaali go-aan ka gaarto. Xilligaas ayaa doorashadii la qabanayaa. Isku soo duub, Farmaajo waa tegey, ummadda Soomaaliyeedna way ku qaldantay. Dadkii shala taageeray oo annagu aan ku jirnay iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanna way ku qaldameen. Qof aan Farmaajo maalintii la dooranayay aan taageerin ma jiro. Ninkii ugu safarka badnaa buu ahaa. Wuxuu yidhi madaxweyneyaasha diyaaradaha iska raacaya markuu campaignka ku jiray Farmaajo, qarash baa ku baxa, diyaaradda first class bay karaystaan, diyaaradda qaasay karaystaan, ummaddan lacagtaa ku celinaynaa, ciidamadaa mushaar u siinaa. Wuxuu ahaa ninkii ugu safarka badnaa. Etoobiya waa cadowgeenna, wuxuu ahaa saaxiibkii Etoobiya noqday. Jidadka Muqdisho xiran ayaan ka qaadahaya dhagaxaanta taalla, aniguna safka horaan gelayaa oo argixisada lala dirirayo. Asagaa xarooday, hadal laga waayey, ummaddii Soomaaliyeed lagu hoos baabi'inayey, argixisadu ku leynaysay, dhagaxaantii ugu badnaydna magaalada Muqdisho jid walba xiray. Hadde waxqabadkiisina uu noo sheegay muddadii 3da sano iyo 7da bilood ahayd ee uu soo qabtay mudanuhu madaxweynuhu. Ilaa hadda waa madaxweynihii Soomaaliyeed, laakiin waa sii macsalaaminaynaa anagoo le bye bye madaxweyne. Wuu sheego, wuxuu yidhi 65 arday ayaan waxbarasho free ah dalka Soomaaliya siinay, 24 iskuulna waa furnay, halkaasoo min laba cunug ay aadayso. Waxa weye marka Hirshabeelle waxay yidhahdeen doorashada xilligeeda ha dhacdo, maamul goboleedyadana dhammaan ha isku yimaadaan. Koonfur Galbeedna beri maahane beri dambe war baa laga sugaya iyagana. Galmudugna lagu hay isku duwatay. Madaxweyne Qorqor, xildhibaanadii Mahasalaadiya ka mid yihiin, Fiqi wasiirka amniga maamulka Galmudug nabadeyn, ciidamadii baa la isku daray, meeshay dooranayaan waa la yaqaanaa. Xildhibaanada Galmudug ka imaanaya hal xildhibaana oo Farmaajo uu codayn doona ma joogo. Isku dar Hirshabeelle xildhibaanadooda 65, Puntland 65, Jubbaland 65, Galmudug 65, 190 xildhibaan oo soo bixi doonta madaxweyne cusub bay u codayn doonaan. Gobolka Banaadir ku dar. Marka arrintaani insha Allah biidni illahi kariim hordhaca iyo madaxweynaha imaan doonana waa falaqayn doonaa ee cusub. La socda mar walba gambeelka furta, wararku markay soo dhacaanba insha Allahu waa idinla socodsiinaynaa. Waxaan idin leenahay maalintu ha idiin fiicnaato, waktigu ha idin fiicnaado. Bishu maantay waa 10, waa Isniin, waa bisha lixaad 2020-ka. Waa aqoon-yahan Shaaribo oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.